Ridihiisa inoo shaqeeya, yani darajaad sare jannada aynu ku gaadhno, cadaabka Ilaahay ciqaabtiisa kaga nabadgalno, ha noqdo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Siduu nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalamu caleyh ninkii saxaabiga ahaa, nebi allow waxaad igu tidhaahdaa hadal ii sheeg aanan cid kale weydiinaynin adiga kaa dambeeya. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal lay wasalam, qul aamantu billahi uma istaqim, Ilaahay baan rumeeyey dheh, carabka kaga dhaqaq, kadibna toos. Mar kale nebigu wuxu yidhi sal lay wasalam, carabkaagu yuusan daynin inuu ka qoyan yahay Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Dikriga Ilahay ka qoyanaado, haddaad guri joogto, haddaad dadla joogto, haddaad gaadiid saaran tahay, haddaad socoto tahay, haddaad fadhido, haddaad taagan tahay, dikriga Ilahay haya subxaana wa tacaala. Hawshaasi ha noqoto hawl dhaqan gasha, guryaheenna ka dhaqan gasha, kulamadeenna ka dhaqan gasha. Dhaqanka xun oo dadka in wax laga sheegaana ha la joojiyo, xanta ha la joojiyo, in afka wax laga xanto, in isha wax laga xanto laysu iljabiyo, in gacanta wax laga xanto, xanta yani waxa wey iyo been abuuradka totalba ha la joojiyo oo Ilahay aan ka baqno subxana wa tacala. Allah waxaan weydiisanayaa inuu sawaabka ina waafajiyo, khayrkana ina waafajiyo, carabkeenna, xubnaheenna, adinkeenna iyo gacmaheennana uu ka dhigo kuwa Ilaahay agtiisa khayr iyo janno inoo kasba, cadaab Ilaahayna aan kaga badbaadno. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Maxamed Cabdimuman, muxaadarada qayimka ee aada noo soo wada jeedisay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu jala wacalaa inuu dhammaan intii maqlaysay inta ay gaadhayso muxaadaraduba inaga dhigo kuwii muxaadarada weeleeya ee wax ku qaata. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu jala wacalaa inuu carabkeena inoo xifdiyo, inagana ilaaliyo wixii laynaga waaninayey. Waxaan isku dayeynaa in dhammaan su-aalihii gabdhaha ka yimi aanu sheikha u gudbino, wixii mowduuca khuseeye iyo khaasatan wixii loo arko inay muhiim yihiin. Su-aasha ugu horeysa saa-ilku wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaal, Ilaahay kheyra ku siiyo, waxaad iga caawisaa inaad iga jahli saarto marka aroosyada gabdhuha muslimiinta ay isugu yimaadaan, waan ka qosliyaa, waan u heesaa, waan u majaajileeyaa, marka arrinka isaga ah iga jaahil saar.
Maxay tahay majaajilada aada dadka kaga qoslayso? Ma waxun baad ku hadashaa mise wax iska caadiyaad ku hadashaa? Haddii ay tahay shayga ama aada dadka kaga qoslinayso ama tixda aada ka tirinayso ama aada buraanburka ka samaynayso, tix ka hadlaysa waxyaalo xaqaa'iq ah ama waxyaalo iska mubaaxada ka hadlaysa ama ammaan aan xadgudub ku jirin ka hadlaysa, mushkilo male, markaa dhibaato male. Laakiin haddii waxa aad dadka kaga qoslinayso uu yahay waxayna shareecadu ogolayn, markaasi dee waxay noqonaysaa midii aan hadda ka hadlaynay, intaas kula wadaagaysa iyo adigaba dembiga intiisa badan adaa qaadanaya, maadaama waxa aad ka hadlayso uu yahay wax khalad ah. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markay dumarka ay aqal geynayaan, dumarkii saxaabadu waxbay qaadqaadi jireen: ataynaakum ataynaakum faxayuuna nuxayiikum. Yani waxa weeyaan yani ereyooyin saasoo kale a bay qaadi jireen. Marmarka qaarkood waa dhici jirtay in gabadha la ammaano oo yani waxa wey reerka la ammaano, ammaanaan xadgudub ku jirin, mushkila male, wax dhibi kuma jiro. Laakiin waxaa dhibaatada ku jirta waxa weeyaan ama inaad dad ku xadgudubto, ama inaad been dad kaga qosliso, ama inay muhiimadaadu noqoto keliyata uun dadka indhahooda soo jiido, laakiin mawduucaad ka hadlaysa iyo shareeca ma waafaqsan yahay iyo ma waafaqsana iyo midna inaadan fiirinin, laakiin muhiimadaadu ay noqoto uun dadkan uun say rabaan, dadkana seed kaga qoslisaa, dadkana seed kusoo jiidataa. Keliya hadday muhiimadaadu intaa noqoto, markaasi waxa weyaan maaratay shaki male inay khasaaro weynta, shaki male inay khasaaro weynta. Dumarka qaarkooda waxaa jira waayahan dambe soo baxay Oo gabadhii iyo wiilkii isguursadaba taqriiban tix buraanbura u tiriya, cajal bay duubaan, tix buraanbura loo tiriya, waxoogaa shilimaa baa la siiya. Xagga nagaas ma aqaana meeshiina ka jiraan. Qaarkood markaad dhegeysato waad la yaabaysaa quluwiga ku jira, xadgudubka ku jira. Gabdho yaryaroo reer ansaareeda nabiga sal lla alay wasalam ayagoo agtiisa jooga, maalin ciiday ahayd, bay waxoogaa buraanbur bay tirinayeen. Nabigu sal lla lay slam iska daaya buuri. Buraanburkii ay tirinayeen baa mid ka mid ah waxay ku soo dartay wa fiina nabiyun yaclamu maa fii hadii. Nebigay ammaanto waxay tidhi waxaa nala jooga nebi og waxa berri imaan doona. Hadalkaasi ma saxsan yahay? Ya xaggee wax ka khaldan yahay? Nabigii wixii berri imaan doona ma ogeyn miya? Ya maxaa u aamusanteen? Ma ogeyn. Khaladku halkaasu kaga jira, waa guluwi, xadgudub waay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wixii berri imaan doona muusan ogeyn. Sidaas daraaddeed maadaama hadalka gabadhu uu khalad yahay iyo tixda ay tirisay, nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam warkaa jooji buu ku yidhi. Gabadhay warkaas jooji, warkaasi ma saxsana buu ku yidhi. Buraanburkaaga kale iyo iska wado, laakiin warkaa jooji. Gabdhaha marka waxyaalaha khaladka dadka kaga qoslinaya ee munaasabaadka iyo xafladaha waxa khaladka akrinaya joojiya waa in la dhaho, warkaa bedela oo wax saxa ku bedela. Laakiin buraanburka iyo yani waxa weye munaasabaadka iyo lama diidayo dadka inaad munaasabaadka noocaas oo kalea ka farxiso lama diidayo, inay ka qosliso lama diidayo, laakiin waa inaad waxaad kaga qoslinayso, waxa aad ugu maadeyneyso, waxa aad ugu buraanburayso waa inuu yahay waxaan markaa shareecada khilaafsanayn. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Marka ma garanayno mar beterigaas ka dhacaya, marka waxaan ku khasbanahay beteri inaan raadino insha allahu tacaala aan sabro. Su-aasha ku xigta Sheekh Maxamed, gabadh ayaa waxay leedahay walaalkay ayaa wuxuu jecel yahay rabaa inuu guursado saaxiibaday, wuxuu weydiistay inaan siiyo xog ku saabsan gabadha saaxiibaday ah. Marka haddaan xogta saaxiibaday ka gudbiyo oo walaalkay u gudbiyo isagoo guur ka raba, xan miyay igu noqonaysaa?
Bismillah. Sida asalka waxa weeye, haweenku iyaga ayaa is-xog og, waxyaalo badan oo raggu aynan ka ogeyn bay ka ogyihiin, iyo iyaga dhexdooda iska ogyihiin. Ayagana jidhkooda waxay is arki karaan in aan loo ogolayn ragga ajnabiga inay ka arkaan haweeneyda. Waxay wada fadhiisan karaan oo wada joogi karaan si aan loo ogolayn in ragga ajaanibta u wada joogaan. Jinsi isku dhex jira wey. Maadaama aada isku dhex jirtaan, xogta aad ka og tahay haweenta ama saaxiibta ah ama aada wada fadhiisataan inaad ku sheekayso ood weliba rag u gudbisaayo waa xaaraan, waana khayaano weyn waay. Inaad gabadhi walaasha ahayd sifayso, tilmaanto, jidhkeedii sifayso, dabeecaddeeda sifayso, waa midaan hadda ka hadlaynay waay, waa masale xaaraam qaciya waay. Hadday noqoto in loo baahdo taqriiban guur gabadha looga baahdo, adigiina lagaa maarmi waayo oo lagula tashado oo la yidhahdo gabadhaas waxaan rabnaa inaad wax nooga sheegto, xaaladda iyadaa guurna la doonayo, waa muhim qodobkaas, guurna la doonayo, adigiina laga maarmaan aada noqotay oo lagu soo maray, markaas waxay gelaysaa baabu nasiixay gelaysaa. Baabu nasiixa oo nabigu sal lla alay waslam wuxuu yihi addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Yay naseexo u tahay? Ilaahay, kitaabkiisa, yani waxa weeyaan madaxda muslimiinta iyo muslimiinta guud ahaanba. Macnaha haddii lagu yidhaahdo gabadhaas inaan guursadaan doonayaa, adigayna saaxiibtaa tahay, ama walaalkaa ha ahaado ruuxa ku weydiinaya ama ruux kale ha ahaado, maxaad ka og tahay, waxaan rabaa inaad igala taliso, adigoon ku kalax tegaynin, adoon ku kalax tegaynin oo aan sii dhexgelaynin.